War degdeg ah: Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa kulmaya, waxaana laga arrinsan doonaa culayska ciidanka BSF saaran iyo sidii Siciid Deni meesha looga saari lahaa. Waa warkii ugu weynaa iyo kulankii ugu miisaanka cusla oo dhex mari doono Xamse Cabdi Barre oo hadda Waqooyi Bari joogo iyo Jimcaale Jaamac Takar oo hadda ka shareecanaya magaalada Garowe halka uu ka degan yahay, gaar ahaan taliskiisa Danab. Sidoo kale yaa galbin doono, sideese amniga loo xaqiijinaya? Xog dhammaystiran ayaan kaa siinaya arrintaas. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waxaa kulmi doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Jimcaale Jaamac waxa uu ku sugan yahay waqtigan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, isagaa dhinaca waqooyi bari xaggeeda aadaya. Waxa uu isbari doonaa ciidanka Danab, ciidanka BSF iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, oo noqonaysa markii ugu horreysay oo saraakiishan iyo ra-iisul wasaaruhu ay is hor fadhiisan doonaan. Waxaa laga hadli doonaa culayska guud ee ciidankan ku haysto gudaha Garowe iyo gudaha guud ahaan maamulka Puntlandba, ciidankii la qorayay sidii loo nadaamin lahaa, xuquuqdooda iyo sidoo kale duruufaha ay wajahayaan sidii looga jawaabi lahaa, garaado ama dalacsiin ama darajo sidii ciidankaasi ay u heli lahaayeen, si lamida sida darajooyinka iyo dalcadahaba ciidanka dowladda Soomaaliya ay u helaan. Xogta la helayo ee gudaha Puntland ka imaaneysa waxay sheegaysaa in Siciid Deni iyo dowladdiisu ama maamulkiisa ay si aada uga shaqeynayaan in kulankaasi la baajiyo, laakiin ma baajin karayaan oo ra-iisul wasaare wuxuu imaan doonaa aagga Laascaanood meel ka sokeyso, halkaas ayuuna tegi doonaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ciidankiisa hogaaminaya. Jimcaale iyo ciidankiisa inay waqooyi bari tagaan maaha markii ugu horreysay. Markii madaxweynuhu uu tagayo waqooyi bari iyo ra-iisul wasaarahuba waa kuwii intay ilaa Gaalkacyo ka baxeen wadada ku qulqulay oo nabad ku tegay magaalada lagu magacaabo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddana waa kuwii nabad uga soo laabtay, wax dhibaata iyo wax mushkilad ah midna ma jirin. Waxa uu qorsheynayaa marka Jenaraal Jimcaale in ra-iisul wasaaraha uu la kulmo saraakiisha, uu isbaro, laga wada hadlo caqabadaha jira iyo sida dowladda Soomaaliya uga jawaabi karayso culeysyada haysto ciidankan ka tirsan militariga Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kale qaybta BSF ba. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku sugan yahay waqooyi bari dhowr habeen, ilaa laba habeen ayuu hadda halkaasi ku hoyday. In uu sii joogana dabcan waa la filayaa si ay markaasi u kulmaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa jooga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida aad ka wareysan. Waxaana saraakiishaas ugu weynaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo halkaas u tagay sidii qaybta 26aad loo hirgelin lahaa iyo guud ahaan sidii looga jawaabi lahaa culeysyada ay wajahayaan maamulka waqooyiga bari ee wadanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal xoogan kula jirtaa maamulka Siciid Deni, oo wax kasta isagana dowladda Soomaaliya ay sameyso ku tilmaamaya wax khalad ah oo sharciga baalmarsan, wax kasta oo dowladda looga soo horjeedana taageero u muujinaya oo garab istaagaya. Shalay ugu dambeysay waxa uu Garow Boosaaso kula kulmayay saraakiil Mareykan ah oo uu markaasi kala hadlayay in ay wada shaqeyn toosa yeeshaan iyadoo dowladda federaalka ay joogto. Ayaa Mareykanka waxa uu kala hadlayaa in cilaaqaad toos ay yeeshaan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa rabaa Puntland iyo sidoo kale Mareykanka, waana mid kamid a waxyaabaha sida weyn uga sii careysiinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dalka uu yahay dalka uu leeyahay dowlad, haddana Mareykanka uu isku dayay in maamul goboleedyada uu si gaargaar ah ula shiro. Waxa uu tagay Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Baydhabo, oo sidoo kale kula kulmay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhowaan baarlamaanka golaha wakiilada ee maamulkaasi uu u doortay hogaamiyaha maamulkaasi. Haddaba kulanka Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo waxa kasoo bixi doono, iyada oo la leeyahay kulankaasi waxa uu Siciid Deni isku dayi doonaa awood kasta uu leeyahay inuu ku bixiyo sida u baajina. Laakiin Jenaraal Jimcaale ayaa sheegay inuu ku filan yahay ammaanka ra-iisul wasaaraha. Waqooyi barin waxa ay sheegeen inay ciidan ku kaabi doonaan staafka ama ilaalada gaarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, si amnigiisa si 100% ah loogaga dhigo, wax dhibaato aysan uga dhalanin booqashada ra-iisul wasaaruhu uu ku marayo ama uu kula kulmi doono Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidankiisa. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale soo kordha guud ahaan halkan ayaan idinkugu soo gubi doonaa saaxiib yaal. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa rukmo bartan YouTube-kaasi ku dhaafay muuqaalan dambe. Nabadgelyo.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number one, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan cod uu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%. Toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud. Waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda. Number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%. Hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%. Waxba kuraasi ma helin.
Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1247, wuxuu helay 69 191% u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193 451, 100%, 89-kii kursi 100%. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.